الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulmaa'ida awalkeeda, aayadeeda koowaad. Qaala tacaala أولا: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. سورة المائدة ومدني. Suuradaha madaniga saa u dabeecad ahba, bixamdillaahi, waxay ka hadli doontaa insha Allah xukumka islaamiga ah, wixii la xalilay, wixii la xarimay, wixii la waajibiyey, waxaas. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina, yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, xaqu rumeeyayow, awfuu, oofiya, bilcuquudi, ballamada oofiya. Wax allaal wixii ballan ahood gasheen oofiya. Ballanka koowaad Alle keligiis in la caabudo waa. Ballanka koowaadoo la gale waa kii alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna ahaa waay. Kan kale, bacda dukhuuli fi lislaam, laa ilaaha ila Allah markii la dhahay, waxaa la laasimsaday oo la ballan qaaday wax kastoo Alla reebay in la iska dhaafo, wax kastoo waajibiyey in la guto, wax kastoo Alla waajibiyey in la guto. Idan ballankaad qaadeen waa midkaasi, oofiy wa. Uxillad, waxaa la baneeyey, lakum idinka, bahiimatul ancaami, nicmooleyda mideeda afla, nicmoodeyda aan hadlin, geela, looda, ariga yaa laidin baneeyey. Ilaa maa shay maahee yutlaa la akrin doono calaykum, dushiina lagu akrin doono, oo xurnimada calaykumna mayta aan gaari doono, hayra muxilli saydi, ugaar kuwa banaysanay idinkoon ahayn, wa antum xaal idinkuna xurumuun adinkoo xarman, idinkoo xaj xarman, ugaar idinkoo aan banaysanaynin ayaa la idin baneeyey nicmoolayda, ugaadha duurjoogtada waay. Ina Allaha Alle yaxkum, waa uu xukminayaa, maa yuriidu, wuxuu doon u xukminaya Allah. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, xaqu rumeeyayo, laa tuxilluu, ha banaysanina, shacaa'ir Allah, ay shacaa'ira diin illaah, Alle diinkiisa calaamadihiisa, xuduuddiisa inaad gudubtaan ha banaysanina. Washahra, shaharkii ha banaysanina dagaalkiisa, alxaraama, xurmada lahaa, shaharka xurmada lahaa dagaalkiisa ha banaysanina, ashhur alxurum kuwaa ha banaysanin dagaalkooda. Walhadiya, hadidii ha banaysanina, hadidii xaramka loo wada badbaadaya. Walqalaa'ida, kuwii loo jeena qaaray, xarig ayaa loogu xiri jiray, ay isla yaqaaniin qoorta, kuwaas qoorta wax loo suray ha banaysanina, ha u dhowaanina. Walaa aamiina albeyta, walaa aamiina albeyta alxaraama, beytkii xurmada lahaa kuwa u qasdaayo xujayd ahna ha banaysanin inaad dhibtaan. Yabtaguuna, ayagoo dalbaya, fadlan dheeraad dalbaya, min Allah, min rabbihim, fadlan dheeraad dalbaya, min rabbihim, rabbigooda xaggii ka dalbaya dheeraad, iyo ridwaanan, raadlahasha dalbaya. Dheeraadka muxuu yahay? Arzaaq. Fadliga muxuu yahay? Ridwaanka. Ridwaankana waa ajri, thawaab. Intaana la soo sheegay shahrulxaraam, hadyi, qalaa'id, dadka xajka u jeedo waa la nasakhay xagga kufaarta markii loo nasbeeyo, liannahu xaramka waxaa xajin jiray gaal iyo muslim waa xajin jireen. Lafdigan markuu soo degayey waxaa la amray qof kastoo xajka u jeedo hadidiisa kulli in la badbaadiyo. Waxaa ka yimid, waxaa ka dab yimid Suuratul Bara aayadeed oo ah Inuu ka bar noqday Alle mushrikiinta. Iyo waxaa kaloo ka dab yimid faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Waxaa kaloo haddana ka dab yimid inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama. Idan haddiiba loo fasaxo wax kastoo xaramka ujeeda loo fasaxo, waxaa ka dhalanaya in gaalada ay meesha isku soo shubto, maan la ogola waaya. Idan intaanan soo sheegin afartan sheey min jihati alkufaar waa mansuukh. Wa idaa waktigii waxaa la yidhi ha banaysanin ugaar idinkoo xaj xarman. Wa idaa waktigii xalaltum aad xalaalowdaan ood xajkii aad ka baxdaan axwaashiisa, fasdaaduu ugaarta. Ugaarta marka waa idin bannaan tahay. Walaa yajrimannakum yuuna idinku xambaarin shana'aanu qawmin qowm caradiisa an saduukum inay idinka reebeen darteed aad uga carooteen can ilmasjidi masaajidkii ay idinka reebeen alxaraami xurmada lahaa, kuwa caradooda yooyayn idinku xambaarin carada an tactaduu inaad xadgudubtaan yayna idinku xambaarin caradaas. Xanaaq asaga ah yuuna idin keenin inaad ku xadgudubtaan naftooda. Watacaaw xadgudubku muxuu yahay? In ilmaha iyo naagaha iyo waayelada iyo la dilo, xadgudubkaas wa iyo in ayaga la foolxumeeyo markii la dilo gacantan goo lugtan goo lagu sameeyo, taa yeelina. Watacaawanuu mu'miniina isgarabsada calbiri samafal iyo wataqwaa alla ka cabsi isu garabsada. Watacaawanuu cala albiri wataqwa lafdigan wuxuu keenayaa wax kastaa diinta caawinaaya in la ogol yahay. Walaa tacaawanuu ha isu garabsanina cala alithmi dembi iyo walcudwaani colaytan, shay dembi keenayo, shay col iyo tacdi keenayo isu garabnina, kuwaas garab ha isku siinina. Wattaquu llaaha alla ka baqa, ina allaha alle shadiidulciqaabi ciqaabtiisu miday daran tahay waay. Xurimad waxaa la xarimay ilaa maa yutlaadiyatana. Xurimad waxaa la xarimay calaykum dushiina almaytatu baktigii ayaa laydinka xarimay, waddamu dhiiggii yaa laydinka xarimay, waa dhiigga damka masfuuca socda shub maayo waa. Walaxmu lkhinziir doofaarkii hilibkiisa laydinka xarimay. Wamaa shay ayaa laydinka xarimay uhilla loogu soodeeyey ligayri illaah, uhilla loogu sooday ligayri illah alla keyrkiis loogu sooday bihi maaga malkii la beraynayey alla keyrkiisa lagu magacaabay, magacaas alla keyrkiisa lagu dul magacaabay kaasaa laydinka xarimay. Walmunkhaniqatu tii ciijoontaa laydinka xarimay, ciijo lagu dilay mise xarigba ku margeto ku dhimatay. Walmawquudatu tii la halgaadaa laydinka xarimay, fegfegi lagu dilay. Walmutaradiyatu tii sambari dhaxday ee laydinka xarimay, intay sambari dhaxday kuftay taa ku dhimatay. Wanadiixatu tii la hardiyey ayaa laydinka xarimay, neef ayaa hardiyey taasay ku dhimatay. Wamaa shay ayaa laydinka xarimay akala sabcu dugaagga uu cunay, dhurwaa, libaax, shabeel ayaa cunay, waa laydinka xarimay. Ilaa maa shay maaha dakaytum aad biraysan maahe, haddaad laakiin aad gaartaan birayntooda aad biraysaan nabad waayo. Wamaa shay aa laydinka xarimay dubixa loo bireeyey cala nusubi ay linusubi wixii taagtaagnaa loo bireeyey, dhagxaan kacbad agteeda ka taagtaagnaa wixii loo bireeyey, laakiin magacooda lama sheegin, taasaa laydinka xarimay. Cala nusubi tafaasiirta badi waxay qabaan cala nusubi calaa gayri illaah in lagu wado, wamaa uhilla ligayr illah iyo wamaa dubix cala nusubi linusubi inay isku macni keenayaan. Wixiiba alla aan ahayn wixii loo bireeyo waa xaaraam. Alla keyrkiisa min malaa'ig ilaa sanam ma la ogol wixii loo bireeyo alla keyrkiisa. Wa an tastaqsimuu inaad ku faashataan ayaa laydinka xarimay bilaslaami leebey leebeydii aad ku faashataan, shay gamuun oo kalaa ayaa kacbada dhex yiil qaara waxa ku yaal marka laa Qaarna nacam. Qofka safarka u jeedo meeshuu soo maraya, markaasuu leeyahay qorihii mid iiga soo bixi. Hadday laa u soo baxdo waa noqona, nacam hadday u soo baxdana hortiisa u socona. Mithaal ahaan, ma ogi, wax badanaa jira saasoo kale. Daalikum kiinaas faashig noocana fisqun, dhaaca ka bixid waay. Alyawma maantay aya yaysa aladiina kuwa ay ka quusteen, kafaruu gaalooway, min diinikum diinkiina ay ka quusteen, ee falaa takhshawhum, aygaas ha ka baqina, wakhshawni, aniga iga baqa. Alyawma maantay akmaltu ayaan taam yeelay lakum idinka diinakum diinkiina maantan idin taam yeelay, wa atmamtu waan taam yeelay, haddana waan kamilay calaykum dushiina nicmatii, nicmadaydan dushiina ku kamilay, wa radiitu waan idin ogolaaday, wa radiitu waan idin ogolaaday lakum idinka alislaama, islaamniman idin ogolaaday, diinan min diinin, diin ahaan waxaan idin doortay inaad islaam noqotaan, intaan aad ku dhalataa macnaha. Faman qofkii udurra la dhibaato geliyo, fii makhmasatin gaajo lagu dhibaato geliyo, gayra mutajaanifin mid u iilanayo asousan ahayn, liithmin dembi u iilanayo asousan ahayn, ninkii la dhibaato geliyo, macnaha qof dembi u socdo ma aha, isbaaraysta ma aha, dad dhac uma socdo, tuuguna uma socdo, safar caadiyuu galay, markaasuu gaajooday, wixii laga reebay buu cunay. Qofkii sidaa yeelay khayra mutajaanifin mid u iilinay asousan ahayn liithmin dembi, fa ina Allaha alle gafuurun waa mid u dhaafaya, raxiimun u naxariisayo. Aayaddan waa aayadaha ugu waaweynay kamid u muhiimsan, liannahu aayaddan markay la yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum, markii la yidhi maalinta wixii ka dambeeyey wixii soo kordhay diin laguma tilmaami karo, mana aha, mana bannaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadda markay ku soo degaysay waxay ahayd xajatulwidaac, yowmuljumcay ahayd, carfuu joogay, bacd alcasray ahayd. Xukun weyn ayaa maalintaas soo degay. Haddeer waxaad arkaysa wax diin aan ahayn oo diin laga dhigay waqtigaas aan jirin. Wixii waqtigaas aan jirin maanta diin ma noqonayaan. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina markay soo degtay, diinta in la ziyaadi waa la afjaray. Yas'aluunaka maada uxilla lahum. Yas'aluunaka, rasuul Allah, waxay ku su'aalayaan maadaa maxay baa uxilla loo banneeyey lahum ayaga loo banneeyey ku su'aalayaan, maxaa noo bannaanay ku leeyihiin. Qul waxaad tidhaahdaa uxilla waxaa la banneeyey lakum idinka addayibaatu, wax kastoo wan wanaagsan waa laidin banneeyey, wamaa shay ayaa laidin banneeyey callamtum ay wasaydu maa callamtum, waxaad barbarteen ugaadhoodaa laidin banneeyey, oo min aljawaarixi kuwa wax dhaawaca ah, eeyaha, haramcadka, shimbiraha, wixii intii la diro wax soo qabanayo, waxay soo qabtaan waa laidin banneeyey. Mukallibiina xaalatiin kuwa diraya oo eega haddii qaba la dhaho qabanaya, sii daa la sii daynayo, markuu dilin aan cunayn wuxuu qabta waa la cunayaa. Mukallibiina xaalatiin kuwa diraayo, tucallimuunahunna ayagaas barbaraya, mimaa shaygi baraya callamakum allaahu al uu idin baray. Maxaa la idin baray? Sida loo habeeyo shaygaas wax soo ugaaro, sida loo habeeyaa la idin baray. Saas idinkoo idinkana u baraayo, hadday wax soo qabtaan waa laidin baneeyey. Waayahay, fakuluu cuna, mimaagii ka cuna, amsakna ay qabteen, calaykum dushiina ay idin soo qabteen cuna. Wadkuruu xusa isma Allah, al magaciis xusa, calayhi sheega dushiisa ku xusa. Markaad diraysaan bismillaahi qaba ha la dhaho, saasaa lagu waarma. Wattaqu llaaha, alla ka baqa, wuxuu idinka reebay alla ka hara, wuxuu idin baneeyeyna yeela. Ina Allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabtiisu mid ay degdegta waay. Alyowma maantay uxilla waa la baneeyey lakum idinka addayibaatu, waxyaala wan wanaagsanaa laidin baneeyey.
Dayibka lagu noqonayo, bal fiiri, shayga waa inuu diib ahaadaa, ama hadduu madaro keenayo waa xaaraam. Wadacaamu aladiina, kuwii raashinkooda lidin baneeyey, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, xilun. Wadacaamu aladiina mubtada ka dhig. Wadacaamu aladiina, kuwii raashinkooda, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, xilun lakum, waa idin xalaal. Wadacaamukum, raashinkiinana, xilun lahum, ay waa u xalaal. Maxaa lagu jeedaa? Waxay bireeyeen ahlu kitaabka ay bireeyeen, muslimiintu way cuni karaan. Muslimiintu waxay bireeyeen ahlu kitaabka way cuni karaan. Idan dadka xuduudda le waa muslimiinta. Muslimiinta waaba la gartayba. Ahlu kitaabka raashinkooda waxay bireeyaan waad cuni kartaan. Ama ayaga maxaa loo leeyahay raashinkan ayaga waa u xalaal? Waxaa lagu jeedaa waxaad cuni kartaan unbaad ku sadaqayn kartaan oo si u geyn kartaan. Ama shayga aydan cuni karin ma loo geyn karo. Ayaga ha doontaano neef baktiyaa dhintay, bakti ayaga waa iska cunaan, soo ma aha? Looma geyn karo, lama siin karo, adiga ma ku banaana. Waalmuxsanaatu uxilla ayay weli socota. Waalmuxsanaatu, kuwii dhowrsanaaday ayaa laidin baneeyey, oo min almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah, iyo walmuxsanaatu, kuwii dhowrsanaaday oo ka dhowrsanaaday zano ee laidin baneeyey inaad guursataan. Min aladiina, kuwii ka mid ah, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, hortiina kitaabka la siiyey, kuwood muxsanaadka inaad guursataan waa laidin baneeyey. Goorma? Idaa aataytumuuhunna, markaad siinaysaan, ujuurahunna, maharyaalkooda markaad siinaysaan ayaa laidin baneeyey guurkooda. Muxsiniina xaalatiin kuwa guursanaayo, mutasawijiina, hayra musaafixiina, kuwa zana bannaanka dhiganayo idinkoon ahayn, zinada bannaanka la dhigto kuwa ku dhaqma idinkoon ahayn, walaa mutakhidii akhdaan, saaxiib hoosaad kuwa samaysanayn idinkoon ahayn, idinkoo iidaan qarsanaynin zanadu waa laidin baneeyey. Waman yakfur, qofkii ku gaaloobo diida, biliimaani, iimaankii ku gaalowo ku gacansooro diida, faqad xaqiiqa xabida waa buray, camaluhu, qofkaas camalkiisa waa uu buray. Qofkii iimaanka diido gaaloowo, camalka hore uu samaysan jiray dhan eber waay. Wa huwa, asigaas qofka gaaloowe, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, fil aakhirati, aakhira fiigeeda, min alkhaasiriin, kuwa hoogay oo ba'ay oo naar galay uu ka mid yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha hooy, aladiina dulkii aamanuu xaqu rumeeyo, idaa qumtum ila asalaati, idaa qumtum, markaad u istaagaysaan, ila asalaati, salaada markaad u istaagaysaan, faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wejiyaalkiina dhaqa, wa aydiyakum, gacnihiina dhaqa, ila almaraafiqi, xusulad inta laga gaaro dhaqa, ilaa xusulka dhaqa. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyadiina masaxa, wa arjulakum, ay faqsiluu arjulakum waay, lugihiina dhaqa, ila alkacbayni, anqawga ilaa laga gaaro dhaqa. Wain kuntum, haddaad ahaataan, junuban, kuwa janaabo qaba haddaad ahaataan, fadaharuu, daahir qaato, qubaysta oo janaabada iska bixiya. Wain kuntum, haddaad ahaataan, mardaa, kuwa xanuunsan, kuwa calaa safarin, musaafarnama dusheeda haddaad ahaataan, aw mismeehe jaa'a uu yimaado, axadun mid, axadun minkum, mid idin ka mid ahi, min alghaa'idi, makaanu dangudashadii ka yimaado, boolkii makaankiisa, saxrida makaankeedu ka soo baxay, ow laamastum, mise aad u galmootaan, annisaa, haweenka aad u galmootaan, falam tajiduu, idnan helaynin, maaan bi idnan helaynin, fatayamamuu, booraysta, u qasda, saciidan, caro, dayiban, daahir oo nadiifa, famsaxuu saliil cardi, famsaxuu, taabsiya, biwujuuhikum, wejiyaalkiina taabsiya, wa aydiikum, gacnihiina taabsiya, minhu, saciidka xaggii ka taabsiya. Maa yuriidu llaahu, alle ma idinla doonayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, dushiina, min xarajin, ciriiri inuu yeelo ma rabo, walaakin hase yeeshee Yuriidu Alle wuxuu rabaa liyudahirakum inuu idin nadiifiyu rabaa, iyo waliyutima inuu taam yeelo nicmatahu, nicmadiis inuu taam yeelo raba Alle, calaykum dushiina uu ku taam yeelo, lacallakum mudnaantiina tashkuruuna inaad shukridaan. Intaan hadda waa qaabka weysada, qaabka weysada waa waxyaala weysada buri. Waxaa ka mid ah aw laamasumu nisaa, naagihii in loo galmoodo waa mid. Laamasumu nisaa, naaga in la taabtana culamo ku fasirtaa jirto, laakiin waxaa muhim, waxaa muctamada in lagu jeedo in loo galmoodo lagu jeedo, liannahu taas qofna khilaaf kama qabo. Laakiin taabashada khilaaf weyna ka jiro. Dad badanaa waxay leeyihiin taabasho dhib ma leh. Muctamad ahaan waa galmooshada, taasaa weysada buriisa la hubaa. Saciidanna waxaan ku fasirnay caro. Qaar ba waxay leeyihiin kullu maa calaa wajhi alardi saciidaa la dhahaa, dhagaxa, derbiga, geedaha, wax kasta waxay leeyihiin haddii la taabto lagu booraysto waa la yeeli karaa, boor bayna lahaan hadday doonto. Laakiin Shaaficida waxay leedahay iyada dhagax hadduu boor leeyahay haa, hadduusan boor lahayn maya, laakiin waa laga badan yahay. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wamiithaaqahu. Wadkuruu xusban, wadkuruu xus mu'miniinay nicmat Allah, Alle nicmadiis xusa, calaykum dushiina uu idin nicmeeyo xusa. Wadkuruu xusa mu'miniinay nicmat Allah, Alle nicmadiis xusa, calaykum dushiina uu idin nicmeeyey. Nicmada ugu weyn waa nicmatulislaam. Wa miithaaqahu, ballankiis xusa Alle, alladii ballankii waathaqakum uu idinkula ballamay bihi asaga, id waqti buu idinkula ballamay, qultum aad tidhaahdeen samicnaa waan maqalnay, wa adacnaa waan yeelnay aad tidhaahdeen. Waa goormaa? Wa qaaluu samicnaa wa adacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir, lafdigii ahaa waay. Markaasaad ballan weyn aad qaadeen, ballankaas oofiya, wixii laydin sheego qaata yeelana. Wattaqu llaha, Alla ka baqa, ina Allaha Alle caliimun Alla og waay, bidaati suduuri, laabaha intuu saaxiibka Alluu og yahay. Yaa ayuha aladiina, yaa ayuha hooy, aladiina duulka aamanuu xaqu rumeeyo, kunuu ahaada mu'miniinay qawaamiina kuwa u taagan ahaada, lilah Alla dartii u taagan, shuhadaa'a kuwa markhaatiyaala, bilqisdi cadaalad ku markhaati noqda, si jawra yashhadu zawr markhaatigiina yuu noqon. Walaa yajrimannakum yuun idinku xambaarin shana'aanu qawmin qowm caradiisa, calaa anlaa tacdiluu, calaa anlaa tacdiluu inaydan cadaalad falin yuun idinku xambaarin qoom caradiisa. Icdiluu cadaalad fala, huwa cadliga ayaa aqrabu u dhow litaqwaa Alla ka cabsi u dhow. Gaalada dhibka idin geysteen intaad xusuusataan xadgudub iyo dhibaato kale inaad samaysan yayna dhicin. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Muhim waytan qofku wax kastoo idin dhex maro, marba haddii cadli la taagan yahay cadligaasu hoggaansan. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Wattaquu llaha mu'miniina Alla ka baqa, ina Allaha Alle khabiirun ali baadin og waay, bimaagi baadin og tacmaluuna aad camal falaysaan, wax kastoo samaynayso baadinkooda hoose Allah ka warqaba. Wacda allaahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Wacda allaahu Alla waa u yaboohay oo u ballan qaaday aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeey wacamiluu camal falay alsaalixaati acmal wan wanaagsan camal falay, Alla uu u ballan qaaday wacdan xasanan. Lahum waxay leeyihiin kuwaas makfiratun dembi dhaafay leeyihiin, wa ajrun ajaray leeyihiin cadiimun weyn. Kuwaas waa muuminiinta. Gaaladii aawo? Waaladiina kuwa kafaruu gaalooway wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaddanada beeniyey, ulaa'ika kuwaas asxaabu aljaxiim, naarta jaxiima ah asxaabteeda wa. Kuwii gaaloway abaalkooda waa jahannamo.
Mu'miniintan abaalkooda waa janno. Yaa ayuha aladiina dulki aamanuu xaqu rumeeyow, udkuruu xusa nicmat Allah, al nicmadiis xusa, calaykum korkiina uu idin nicmeeyey, idi waqti buu idin nicmeeyey, hama qowmun reera ay damceen an yabsuduu inay fidiyaan ilaykum xaggiina aydiyakum gacanahood ay idin fidiyaan, fakafa alla waa reebay aydiyahum gacanahood waa reebay alle cankum idinku idinka reebay. Wattaquu llah, alla ka baqa, wa cala allah alla dushiisa falyatawakal ha tala saartaano almu'minuuna mu'miniinti ha tala saartaano. Meeshaan la leeyahay fakafa aydiyahum cankum, nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa wuxuu tagay meeshii la dhihi jiray Bani Qurayda. Heshiis ayaa ka dhexeeyey reer Madiina, reer Bani Qurayda. Reer Bani Qurayda, reer Madiina heshiiska ka dhexeey wuxuu ahaa wixii soo baxo inay qaybsadaan. Muslimiinta dad ka mid ahaa waxay kama u dileen dad muslimiina oo ay gaal moodayeen. Diya ku soo baxday, diidiyaa loo doontay marka ayaga inay qayb ka dhiibaan. Waxay dhaheen yaa Abalqaasima marxaban, sar weyn hoosteeday fadhiisiiyeen, noo soo dhowa horta aan kula ogni, bal noo miirso. Sarti korkeedana waxa uu la fulay dhagax weyn. Waxaa la yidhi madax kaga soo madax kaga dhufo, hana dhaafay ninkan. Markuu dhagax la foolayeyba waxay ku soo degay nabiga alayhi salaatu wasalam. Waxaa leeyahay meesha shirqool waayo, caadime ka tag. Waa ka tegay. Markaa kadib waa lagu soo duulay nimankii ayaga ahaa. Maclushaydka wuxuu yahay dilka asigaa intaa la eg ayuu Alla ka badbaadiyey muslimiinta. Markaasuu Alla leeyahay fakafa aydiyahum cankum wattaquu allaha wacala allahi falyatawakal ilmu'minuun. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.